نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك
الله عليك يا حبيب
سلام عليك
يا رسول الله
صلوات الله عليك.
مرحبا أهلا وسهلا بك خير العالمين. مرحبا أهلا وسهلا
يا رسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أنت أحق من ذكر وأحق من عبد وأنصر من ابتغي وأرأف من ملك وأجود من سئل وأوسع من أعطى. أنت الملك لا شريك لك والفرد الذي لا ند لك. كل شيء هالك إلا وجهك، لن تطاع إلا بإذنك ولن تعصى إلا بعلمك. تطاع فتشكر وتعصى فتغفر. أقرب شهيد وأدنى حفيد. حلت دون النفوس وأخذت بالنواسي وكتبت الآثار ونسخت الآجال. القلوب لك مفضية والسر عندك علانية. الحلال ما أحللت والحرام ما حرمت والدين ما شرعت. والخلق خلقك والعبد عبدك وأنت الله الرؤوف الرحيم. نسألك بنور وجهك الذي أشرقت له الظلمات وصلح عليه أمر الدنيا والآخرة أن تغفر لنا في هذه الغداة وأن تجيرنا ووالدينا وجميع أحبابنا من النار. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. وافتح علينا من خزائن رحمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على سيدنا وحبيبنا خير خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaanu ku sugannahay bilowgii bishii Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam caalamka uu u dabaaldegi jiray dhalashadiisa uu dhashay. Dabaaldeggaasoo ah mid annagu hadda aanan bilaabaynin, walaa waktigii uu dhashay wax ka dambe aan la bilaabaynin, bal kaana wuxuu ahaa dabaaldegga isaga ah markii uu caloolgalay Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalama ku caalamka uu dareemay oo uu u dabaaldegay buu ahaa. Markii uu dhashay wixii yimid ee isbeddelka ahaa ee gaalada ku yimid, dadkii asnaamta caabudayay ku yimid, koonka ku soo kordhay ee isbeddelka ahaa ee yimidna waa wax axaadiistu ay caddaysay ee qur'aanka naftiisana uu inoo sheegay weeye. Waxaa kulli wuxuu ahaa isbeddel iyo takhyiir, isbeddel iyo tagayur ku yimid buu ahaa, kownka ku yimid buu ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wuxuu inoogu sheegay in ay waagi hore jiri jirtay shayaadiintu in Rabbi uu u sahlay intay iskorkoraan in ay samada meel ka gaaraan, kadibna ay dhacdo in ay waxyaalo macluumaad ah oo ardadan sufliga aanan lagu haynin ay meesha kala yimaadaan oo yar. Waxaa isaga marka ay ku kordhisan jireen kahanadooda iyo wixii hashii xaba ay 100 xaba ku dari jireen. Rasuulka markuu dhashay calayhi salaatu wasalaam, waa kan suuratu Qul Uuxiya inooga warramaysee, ayaa waxaa ku yimid isbeddel inqitaac ay ka go'een oo laga gooyey suurowgii nooca ahaa ee u suuroobayey in ay waxyaalo soo dhegaystaan. Waad ogtihiin boqortooyadii weyneed ee reer Faaris wixii ku yimid habeenkii nabiga uu dhashay, in madaxtooyadii ay gilgilatay, ee gurigii weynaa ee Iwaanu Kisra uu burburay oo 14 shurufaad oo shurufooyinkii geesaha ka saarsaarnaa ay soo daateen. Waxaase muxuu ahaa? Waa dareen ku soo kordhay weeye, caalamka ku soo kordhay weeye, shucuur timid bay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Xayawaankii iyo waxaa isugu bishaareeyey wixii nool noolaa, xataa maa la yacqilka ahaa ayaa waxaa isugu bishaareeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa. Dabaaldeg wakhtigaa soo bilowday buu ahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kan ahlu siyarka inoo sheegaanoo markuu soo dhashay inuusan sida carruurta u dhalato uusan u dhalanin, si ka duwan uu dhashay. Ilmuhu waa kan dhulka ay ku dhacaanoo buluq ku yidhaahda iyagoo xabka ka qoyan yahay. Nabigeenna sidii isagoo qof caaqil ahoo nool oo meel ka dusayo camal ah ayuu gacmaha dhigtay, isagoo madaxana kor u taagaya dhulka ka reebanayo. Siiraday ku taallaa. Marka axad dhalashadiisuba ay dhalashada aaxaadda kale lamid tahay ma uusan ahayn, waa uu ka duwnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waa bishii marka noocaas ahayde ee koonka min ladun wilaadatihi laga soo bilaabo ilaa yowmina hada wa ilaa yowmi alqiyaama wa fi lyowmi alqiyaama uu u dabaaldegayo nabiga dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele rasuulka haddaan la dhalin masjidka kuma aanan jirnayn, laa salaata walaa xaja walaa zakaata, wax cibaado jiri lahaa ma jiro. Waxoo dhanba wuxuu ku yimid dhalashadii iyo buruuskii uu u soo baarisay oo Ilaahay koonkan uu keenay. Manni uu Ilaahay ku manaystay buu ahaa koonka mu'miniinta khaasatan Ilahay uu ku manaystay. Saas darteed Ilahay wuxuu leeyahay: laqad mana allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaali mubiin. Laqad mana allahu cala almu'miniina, Ilaahay wuxuu ku manaystay mu'miniinta, wuxuu ku manaystay gallad buu siiyey Ilaahay, waxbuu ku galladaystay wey. Galladaa goorbay dhacday? Id bacatha fiihim, id bacatha, markii uu soo bixiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala fiihim dhexdooda rasuula minhum. Umiyiinta la sheegayo marka waxaa weeye kuwii Quraysh ahaa weeye ee Carabta ahaa ee waagaa umiyiin loo aqaanay, laa yaktubuuna walaa yaqra'uun bay ahaayeen. Laakiin marka laqad mana allahu cala almu'miniin id bacatha fiihim rasuula minhum. Marka mu'miniinta marka la yidhaahdona innagaa soo gelayna, kuwii inaga horreeyey, kuwii inaga dambayna oo soo wada gelayaan. Marka waa gallad uu Ilaahay inagu galladaystay bay ahayd rasuulka calayhi salaatu wasalaam soo bixintiisii la soo bixiyey. Id bacatha fiihim rasuula minhum yatluu calayhim, dushooda ku aqrinayo, aayaatihi, Ilaahay aayadihiisa, wayuzakiihim, hufayo oo tahirayo, min ashirki iyo maarata yani xumaanta iyo waxyaalaha macaasida ka tahirayo, wayucallimuhum alkitaaba walxikma, qur'aanka iyo sunnadiisa na barayo, wain kaanuu min qablu lafii dalaali mubiin. Marka gallad buu ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam koonkan uu soo bixiyey. Marka in sha Allahu tacaala marka waxaynu ka hadli doonnaa arrinka isaga ohoo ee caalamulislaami oo dhanba u wada dabaaldegayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jira aada ogtihiin hadda aanan la isweydiinaynin, weligeed ba horta laga hadli jiray oo culamaaulislaam dadkii xufaadda ahaa diinkan dadkiina soo gaarsiiyey ee maaragta mashaa'ikhin can mashaa'ikhin inaga soo gaarsiiyey. Uma jeedo oo keli ah kuwii maryoolayda ahaa culimmadeennii Soomaaliyeed uma jeedo, waxaan u jeedaa ka hore culimmada inoo diiwaan gashan ee ama xufaadda leh axaadiista nabiga xifdiyeen, ama mufasiriinta ahee qowlka Ilaahay fasireen, ama fuqahada ahee istinbaadka iyo inay kala soo baxaan aslaynka waxyaalaha sharaa'icda aheen ku dhaqanno iyo axkaamta ee la yimid, culamaau naxwa walluga alcarabiya iyo culamaau ahlu suluuk wazuhdi watasawuf, dhammaan culimmadii horreysay ee salafkeenna aheedeen ku dayanaynay nabiga calayhi salaatu wasalaam waa u ixtifaali jireen. Waxna waa ka tataaban doonaa haddii Ilahay waqti uu inoo saamaxo. Hadduusan jumcadan inoo suuro, jumcada dambe aan ka hadli doona haddii Ilahay yidhahdo, kolba intaan ka gaarno wey. Marka waa ka wada hadli jireen, laakiin waxaa weeye waxaa soo kordhay waagaa ay ka hadli jireen raggaa ay ka hadli jireen, waxa hadda inoo habbooneed inaanu ka hadalno ayay ka hadli jireen. Oo waa maxay? Nabiga fadaa'ishiisa, maxabadiisa iyo waxa inoo kordhinayo inaanu jeclaano xabiibka calayhi salaatu wasalaam, sida uu mudan yahay in aan weynayno, sida uu u yahay muuqaal diineed xabiibka calayhi salaatu wasalaam, Sida uu yahay axad Ilaahay uu makhluuqaadkiisa oo dhan ka doortay, wax walba ka fadli badan, malaa'igta, carshiga, kursiga, samaawaadka iyo ardada iyo waxa ku dhex nool kulli ka fadli badan inuu yahay, fadaa'ishiisa iyo shamaa'iluhu alxamiida maxmuuda inaanu ka sheekayno, waxa aanu ku taladudno oo aanu ku raaxaysanno, dhegaheenna ay ku dhacaan nabiga calayhi salaatu wasalaam kalgaceylkiisa iyo maxabadiisa waxa inoo kordhinayo, intaa oo kale inaanu ka hadalno ayay ahayd waxa inoo habboon ee ay ka hadli jireen ragga iyaga ee ahlu khayrkaana ay ka hadli jireen. Laakiin waxaa soo kordhay dad diidanba in laga hadlo nabiga tacdiimkiisa iyo weynayntiisa iyo waxyaalaha Ilaahay uu ku manaystay ee sharafka iyo fadaa'isha ah in la sheeg sheego, dad diidanba ee doonayo wax iyaga naftooda ayna u quurin inay nabiga u quuraan oo ay ku sheegaan u diyaar ah. Markay yimaadeen waa munkar, hadde soo munkar ma ah. Fawaajib cala alculamaa, waxaa ku waajiba marka dadka ahlulcilmiga eh ee wax un arrintaa dareen ka hayo inay dadka ku baraarujiyaan, marka ay oga digaan, waa wax waajiba weeye. Maxaa yeele kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar. Waxa aanu ku noqonnay khayr lumam, aanu ku noqonnay khayr alumam aan ku noqonnay, waxaa weeye alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar. Wax ka munkarsan oo ka xun oo ka khayr daranna ma laha axad diidayo nabiga calayhi salaatu wasalaam ixtiraamkiisa iyo tacdiimkiisa iyo fadaa'ishiisa inaanu ka sheekayno, inaan u dabaaldegno dhalashadiisa annagoo ku farxayno. Ilaahayna uu qur-aankiisa inagu faray wax kasta oo raxmad iyo nicmo ah ee gallad ah inaanu ku farxno, iska badaa nabigabe oo Ilahay qur-aankiisa inagu faray. Marba haddii Ilaahay uu ina faray in nicamtoo dhan ba aanu ku faraxno oon u dabaaldegno, fa ayu nicmatin akbar wa acdam min annicmati biburuuzi hada annabiy alkariim. Waa nicmade wey nicmada ka weyn marka tan Ilaahay uu inoogu nicmeeyey nabigan khayrka badan ee kariimka ah soo daahiridiisi uu koonkan u soo daahiray, ma nicmad ka weyn baanu haynaa? Wixii ka yaryaraa buu Ilaahayna leeyahay ku farxa oo ma aragtaa sheeg sheega ka warrama. Marka inaanu ka warranno xabiibka calayhi salaatu wasalaam waanu gaari doonaa, isaga ayaa inoo bilaabay. Rasuulka wuxuu leeyahay waqad ra'aytunii fi lxijr wa qurayshun tas'alunii can masraay. Habeenkii la dheelmiyey warbixin buu aroorti ka bixiyey aroorti. Markaasuu wuxuu leeyahay waxaan isku ogaaday fi lxijr, xijr Ismaaciil, fi saxiixi Albukhaari, xijr Ismaaciil baan isku ogaaday anoo ku jira buu yidhi, Qurayshna iga weydiinaysa buu yidhi oon u warramayo dheelmintii liii dheelmiyaan oga warramaya. Muxuu ka warbixinay nabiga calayhi salaatu wasalaam? Siiradiisii buu ka warbixinayay. Wax kaloo fara badan baa jira. Marka dadka noocaasa waa dadka Sayidina Caliy bna Abi Taalib karama Allahu wajhah uu ku tilmaamay weeye hum hamajun ricaacun. Kuwaase waxaa weeye kuwa hamaj. Hamajka waxaa la yidhaahdaa waxa xayawaanka ahe meesha uu u socdo inay dantiisa tahay, inaynay dantiisa ahayn, inuu ku dhimanayo iyo inuusan ku dhimanaynin aan kala garanaynin. Khaasatan cayayaanka markuu roobka de oo kale aftiin iska soo raaco, waxa aftiimayo dab hadduu yahayna waa iskaga dhacaya. Meesha uu ku dhacay inay maslaxad inay maslaxadiisa aanay ahayn. Hamaj waxa saasee bilaa masiir iyo bilaa tartiibta dhaqanaya ee iska soconaya baa hamajka la yidhaahdaa. Wuxuu markuu ka warramay dadka noocaas ee khawaarijta sufahaa laxlaam, uu rasuulkeenna ku sheegay inay yihiin kuwa sufahaa laxlaama, caqligooda uu liito. Waxaa koonka ka dhacaya maanta ma qof caqli lahaa samayni kara? Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, sadaqa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wa sadaqa sayiduna Caliy bna Abi Taalib karama allahu wajhah. Wuxuu leeyahay Sayidina Cali hum hamajun weeye buu leeyahay, waa hamaj, kuwa aanan waxba aanan qaacido lahayn weeye, oo waxaa weeye ricaac ahoo liito weeye buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi atbaacu kullu naaciqin, wax kasta oo u heeso ee u qayliyo waa kuwa iska raacayo. Atbaacu kulli naaciq, naaciq kulligii, naaciqa xayawaanka ciidiisa la yidhaahdaa. Marka waxaa looga dan leeyahay marku aan waxba fahmaynin oo idil oo u yeedho waa iska raacaya, atbaac bay u noqonayaan buu yidhi. Yamiiluuna maca kulli riixin, dabeel kasta oo timaado dhankay u socotay bay ula leexanayaan. Waad aragteenoo maanta waxbay sheegayaan, berri wax kaley sheegayaan, saa dambe wax kaley sheegayaan, iyagiiba isburburinaya, kuwaa ku qabsanaya. Diintuma saasay ahaani jirtay. Culamaa ahlxaq miyaad maqashay wax is haysto, wax masale isku radinayo, wax isdiidayo, wax isgaalaynayo, wax isduqaynayo maqasheen?
Waxaa weeye markii iyagii ay laynka ka wada baxeen ayaa haddana nin walba layn uu sii qabsan, markaasay iswada duqaynayaan. Markaasuu wuxuu leeyay Sayidina Caliy bna Abi Taalib: yamiiluuna maca kulli riixin, dabeel kasta maceeda yay iilanayaane berkay kolba u jeeday. Waxaaraha la dhihi jiray way dabeel raaceen, macnaa markii xarada laga sii daayo oy bannaanka ku ciyaar, hadday dabeel timaado dabeeshaasay iska raacayaan. Dabeel raacda inaad taqaanaan anuu reebaadiyaan ahaan jiray. Marka way dabeel raacaan baa marka la yidhaahdaa, dabeel raac wey. Marka dabeesha marka waxaaruhu dabeel fiican bay raacayaanoo ti Ilaahay ahayd mogtahay. Tan la sheegayo waa waxaa weeye riixu lhawa wa riixu nafsi waay, riixu shayaaiin waay, nafta iyo shaydaanka hawadooda weeye tan loo jeeday iska raacayaan marka ay iyagu la iilanayaan. Waxaaraha dhaamo marka oo dabeesha qumane naacawda le raacaya. Marka yamiiluuna maca kulli riixin bay raacayaan, ay xaggeeda la iilanayaan. Markaasuu wuxuu leeyahay: lam yastadii'uu binuuri alcilmi fayahtaduu. Lam yastadii'uu, ma ayna ku ifsanin buu yidhi xaqa, binuuri alcilm, cilmiga nuurkiisa niman helay ma aha buu yidhi. Cilmiga nuur buu leeyahay. Culumtan casriga ee la barto nuur ma xambaarsano, waa macluumaadun maskaxda lagu xifdinayo. Saa darteeda marka faajir iyo saadiqba way barari karaan. Amaa cilmiga ilaahiga ah waxaa weeye cilmiga nuur waaye. Wa akhbaranii biana alcilma nuurun wa nuuru llahi laa yuhdaa licaasin. Marka xataa haddii alfaadiisa lagu fahamsiiyo, macnihiisa iyo qoyaankiisa iyo ku dhaqankiisa iyo wanaagga uu leeyahay ayaa lagaa saaraya, lagaa siibaya. Markaasaa waxaad noqonaysaa kamathali alximaari yaxmilu asfaaran, bi'sa mathalu lqowmi aladiina. Waxaa weeye waxbaad taqaanaa, wixiina waxaad ku dhaqmay. Marka dameer kutuba lagu raray un weeye marka sida Ilahayba qur-aankiisa uu ku sheegayo: lam yastadii'uu binuuri alcilm fayahtaduu. Cilmiga nuurkiisa kuwa ku ifsaday ma aha oo markaa dariiqa mustaqiimka ay ku hanuunaan. Walam yalja'uu ilaa ruknin wahiiqin fayanjuu. Rukni adag oo caalim min alculamaa min ahli alxaq, murabbin min almurabbiin, dad ahlu khayr ah oo ay qabsanayaan. Saa darteeda waxay yidhaahdeen wax madhab oo jiro ma laha. Madhabku waxaa weeye ya wixii kolba annagu nala qumanaado weeye madhabka, wax alla wixii la qumanaado weeye. Khamra daahira, ma aragta, mantagu iskaga dabaasha, wixii kolba la qumanaado ee ay u arkaan inuu meel ay ka soo qaadanayaan iyo ma'khid ay leeyihiin, madhab ay ku socdaan toona ma laha. Marka waa min gayri madhab. Saa darteed wuxuu leeyahay: walam yalja'uu ilaa ruknin wahiiqin fayanju. Rukni adag maxaa yeele waxaa weeye alculamaa warathatu alambiyaa, culammadu waa warathatu alambiyaa waaye, waa arkaanu hada diin weeye. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu ku xifdinayaa diinkiisa ilaa yowmi alqiyaama bilculamaa. Saa darteed xabiibkeenna wuxuu leeyahay Ilaahay cilmiga kama siibayo quluubtiinna intizaacan yantazicuhu, walaakin Ilahay qur-aanka diinta wuxuu ku kor yeelayaa biqabdi alculamaa. Inta ay culammadu sii socoto diinta rukunadeedii baa dhammaanaya, ilaa marka dambe marka iskugu soo haraan dad juhala aho ma aragta yani wada dajaaliina. Marka qofka marka hadduusanba qabsaninba a'immadii iyo raggii lagu kalsoonaa iyo kuwii Ilaahay ina leeyahay fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, hadduusan qabsanin wuxuu ahaanaya wax abirkiisu iska ahaanaya. Marka fayanjuu, oo hadday markaa rukni qabsadaan adag, fayanjuu ay nabadgalaan. Marka dadka noocaasa marka maadaama ay diidayaan ixtifaalka mawliidka xabiibka calayhi salaatu wasalaam, waxaa marka waajiba in marka waa munkare laga hadlo oo la radiyo waay, la radiyo wey. Dadkuna marka inay fahmaan wey. Waxaana shaki lahayn haddaad dib isu weydiisaan mabda'an yimid. Anigu dalal badan baan arkay oo caalamulislaami ah, sida yaqiinta ah, dalal badan baan u arkay. Ya Maryooley cid mabda'an uga hoggaansan badan waa la waayey. Taasaa xaqiiqa ogaada hadda. Maryoolayda mabda'an cid uga hoggaansan dhow waa la waayey. Dadku waxaa weeye wixii ay arki jireen ee diintooda ah ee xaq ahaba inta badan mid midkaas ka badan hala helo, laakiin qoladan waxaa inoogu wacan baan umalaynaya waxyaala badan ba iska dhici kara. Malaha waxaan isire maadaama aan reebaadiye iska ahaani jirnay een magaalada nimid, Noloshii nolol ka duwan magaalada ugu nimid inaan u fahmnay diintiina diin ka duwan inaanu qaadano inay tahay sida fiican. Wixii horaan arki jirnay, maadaama dhaqankii dhaqan aan ahayn oon qaadanay, wixii aan magaalada ugu nimid ee dadka qaar ay diin oga dhigeenna, diintu walaalayaal ma laha moodal iyo casriyeyntoona ma laha. Sida waxyaalaha soo baxo, tiknolojiyada soo baxdo, mobaylada iyo baabuurta kolba waxa wax ka dambeeya uu ka sii fiican yahay. Kalaa, diinteenna saa ma aha, bal hiya alcatiiqa, waa tii u horreysa weeye. Maa min yowmin ila waladii bacdahu sharu minhu, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Maalin ma jiro ilaa kolba maalinka ka dambeeya maa ka shar badan. Ya wa khayru lquruuni qarnii, culimmana kolba culimadii ka horreysaa ka khayr badan. Waxaa imaanaya kulligood waxaa weeye waxba wixii ka dambeeya wax uu ka sii shar badan yahay waaye. Marka intaa marka haddaynu fahamnay, waxaan u soo soconnay inaanu ka hadalno aan doonayna waxaa weeye ixtifaalka mawliidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mawliidka nabiga loo ixtifaalayo, mawlid waa masdar miimi ah, waqtu wilaada iyo makaanu lwilaada labada wuu ku dhacaya. Mawlid nabiy ay waqtu wilaadatihi, mawlid nabiy ay makaanu wilaadatihi, labadaba wuu yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka waa wada og tihiin, inta hadda meesha fadhido waxaan un qiyaasay intii ahlu khayrka ahayd wey, waana wada og tihiin xabiibka calayhi salaatu wasalaam waktiguu dhashay, taariikhdii la dhalay waa wada taqaanaan kulligii. Nabiga calayhi salaatu wasalaam in la dhalay caamulfiil isaga ayaa inoo sheegay, wulidtu caamulfiil rasuulkaale. Laakiin markay waaqicadaa dhacday kadib ayuu rasuulka dhacay. Hadduu joogi lahaa maba ay dhacdeenba, bifadlihi wa barakatihi bayna ku dhacdeen. Laakiin markii uu rasuulka markay waaqicatulfiil markay dhacday, Abraha uu ku soo duulay Kacbada isagoo inuu dumiyo doonayo, ee lagu halaagay meesha marka Carafo loo sii jeedo la sii maro lagu halaagay, ayaa rasuulka kadib bil ama 40 ama 50 beri markii laga joogo waaqicadaas ayaa xabiibka la dhalay calayhi salaatu wasalaam. Shahru rabiici alawal baa la dhalay calaa arjaxi alaqwaal, 12, maalinka 12aad bay ahayd. Yowm lithnaynna way ahayd sida isaga uu ku sheegay fi lxadiidi asaxiix nabiga ee haddana aanu gaari doono. Yowm lithnain bay ahayd. Amaa makaanka lagu dhalay miya, makaanka nabiga lagu dhalay, marka annagu hadda zamankii marka la dhalay, zamankii la dhalay munaasabadeeda kolba waktigii waktiga qaabilsan. De waxaa la yidhi maanta oo aynu marayno December 26-keeda waa sunaami maalinkii ay dhacay 10 guuradeedii baa la yidhi. Caalamku waa la xusayaa baa la leeyahay oo waa laga warramaya. Indonesia dadkii kurfato dhan waa la sheegsheegaya, waa la sheegsheegaya. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam marka zamankii la dhalay kolba waktigii waktigiis markuu soo wareego ayaa la xusuusanayaa nicmada marka oo loo dabaaldegaya. Waana wax Qur-aanka ku soo arooray oonu ka hadli doonno insha Allahu tacaala, sunnada nabigana ku soo arooray. Taa weeye tan hadda nabigu qaacidadeenna ay ku fadhido taa weeye. Fakadalika makaanka uu nabiga ku dhashay kadalika isagu naftiisa min afdali alamaakin ayuu ka mid yahay. Waxa uu daliilka waxaa weeye alxadiidu saxiix, nabiga calayhi salaatu wasalaam leylat alisraa ayaa sayiduna Jibriil calayhi salaam ayaa wuxuu amray, amara nabiya sala allahu calayhi wasalama, rasuulkeenna wuxuu amrayaa, wuxuu leeyahay salli bi hada almakaan. Baytulaxa markuu marayay ayuu wuxuu yidhi Maxamedow ku tukuu yidhi meeshaan ragcatayn, salli rakcatayni bibeyt laxm fi hada almakaan. Nabiga bigayri su'aalin ayuu horta tukaday. Markuu tukaday oo uu salaadii dhammeeyey ayaa Jibriil ba hadlayba intuu rasuulku usan hadlay. Markaasuu wuxuu yidhi atadri ayna sallayta, meesha aad ku tukatay ma garanaysaa buu yidhi Nabi Maxamedow. Markaasuu wuxuu yidhi sallayta bibeyti laxmin xaythu wulida Ciisa, meeshii Ciise lagu meeshaad ku tukanaysay bartii Ciise lagu dhalay weeye buu yidhi. Waa xadiid saxiixa weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la farayaa inuu ku tukado makaanka, waa makaan sharaf le weeye, makaan weyn weeye. Nabi ambiyada ka mida ayaa ku dhashay, Sayidatina Maryama ay ku dhashay, waa Nabiyullaahi Ciisa calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam. Marka Meesha maxaan ka qaadanaynaa marka? Xataa amaakintii lagu dhalay inay tahay amaakin fara badan, fadli badan. Saa darteeda ayaa rasuulkeenna meeshii suuquley la dhihi jiray, cinda shicbi Abi Aalib meesha la dhihi jiray ee nabiga lagu dhalay, weligeed meel la barakayni jiray ahayd. Ilaa hadda way calaamaysan tahay, laakiin qolada waa ihaanaysteen. Qolada hadda meesha joogto waa ihaanaysteen. Marka tan marka annagu aan u dabaaldegayno marka taa weeye horte istilaaxa. Marka waxa hadda annagu marka aan mawliid u naqaano, mar haddaad ogaatay mawlid inuu yahay waqta wilaadati nabiyi ama se ma ahe waqt lwilaada, xataa aan nabiga lagu qaydin, laakiin annagu tan nabigaan u jeednaaye, ama makaana wilaadatihi. Istilaaxa marka maxaa loo jeeda? Markaan leenahay mawliid baa jira maanta la leeyahay, ama mawliid baa la dhigaya la leeyahay, waxa aan oga dan leenahay ee looga jeedo mawliidkaasi waa maxay? Marka waxaa weeye waxaan oga dan leenahay a'immadu wixii ay ku magacaabeen weeye. Wax anagu waxaan iska ikhtiracanayno maaha. Oo maxay ku magacaabeen? Ijtimaacu nnaas, dadkoo isu yimaado, wa qiraa'ati maa tayasara, wixii kolba u sahlanaado ooy aqriyaan qur'aanka kariimka ah, wa riwaayati alakhbaari alwaarida, iyo akhbaarta ku soo aroortay fii wilaadati nabiyi min alambiyaa, nabi ambiyada un ka mid ah dhalashadiisa ku soo aroortay, deetana akhbaartaa la aqriyay, walow Nabi Maxamed ba yuusan ahaanin inagu, laakiin nabigeenna noo caday, kaasaan u jeednaaye, Nabiyullahi Maxamed baan u jeednaa. Amase mehe weliyin min alawliyaa, akhbaartii dhalashadiisa ku soo aroortay oo laga warramo, ya xataa mawliidu fulaan, Sheekh fulaan mawliidkiisii wey, dhalashadiisa maanta laga warrama, mawliidkiisii wey. Cunuga markaad u waqlalayso waa mawliidu ibnikaad samaynaysa, waladkaada, canugaada mawliidkiisii waaye. Markaad u waqlal dhalashadiisii baad maarata aad Ilaahay ku mahadinaysa ood xoole u gowracaysaa darteeda. Marka iyo iyagoo la ammaano ambiyadaas, la ammaano dhalashadeeda, akhbaarteeda laga warramayo, lagu ammaanayo afcaashoodii iyo aqwaashoodii wanaagsaneed, lagu ammaanayo wixii ay ku qowleen, wixii ay faleen, kaasaa horta mawlid la yidhahda. Marka mawlid maqsuudkiisi muxuu noqonayaa? Marka mawliidka falmaqsuudu minhu min almawlid, mawlidka waxaa looga muraadaya marka waxaa weeye alixtifaalu huwa tacdiimu alambiyaa, ambiyada oo la weyneeyo weeye, waalawliyaa waasulaxaa, ambiyada iyo awliyada iyo saalixiinta oo la weyneeyo weeye mawlid. Marka weynayntaa la weynaynayona wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa inoogu sheega weeyo, uu leeyahay: waman yucadim shacaa'ir Allah fainaha min taqwa alquluub. Shaciira waxaa la yidhaahdaa wax alla wixii muuqaal diinayda, wax alla wixii muuqaal diin, salaada, zaka, kulli waa la weynaynaya, kulli waa la weynaynaya. Shay walba weynayntiisa nooc bay leedahay. Marka salaada weynaynteedu waa inay siday ahayd loo tukado weye, aadaabteedii iyo akhlaaqdeedii iyo sunanteedii iyo wax alla waxay u baahneed lala yimaade, dariiqii lala maro waayo. Shay walbana aadaab buu ley. Marka tacdiimka marka ambiyada wa khaasatan Nabiyullaahi Moxamed marka la weynaynayo waa maxay? Marka ya waxaa weeye kan Ilaahay ba qur-aankiisa inoogu sheegay: waman yucadim shacaa'ir Allah faina, xukunkiisaan ujeeda kaa weeye, fainaha min taqwa alquluub, in la weyneeyo, la tacdiimiyo shaciirooyinka Ilaahay. Marka ambiyadu, Nabiyullaahi Muxamed huwa akbar wa afdalu shaciirati min shacaa'iri hada addiin, diinkan muuqaalkiisa ugu weyn ee ugu fadli badan Nabiyullaahi Moxamed weeye. Maxaa yeele hadduusan isaga ahayn diinkuwa ma jireenba, diinka kale maba jireen isaga hadduusan ahayn. Wa biwujuudihi wujida diin, isaga joogidiisa ayaa diinkaba lagu helay. Marka wax la weyneeye waxa ugu weyn waxaa weeye qur'aankaba sida uu inoo sheegayo ee shaciirooyinka in la weyneeye nala farayo ugu weyn waa Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka shakina ma laha marka ambiyada oo idilba inay min acdami shacaa'ir illahi qatcan wa ajaliha qadr inay yihiin. Marka Ilaahay baa marka ku weyneeyey qur'aanka kariimka ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam isaga ayaa weyneeyey, isaga ayaa weynayntiisa la weyneynayna inooga warramay. Waxaasoo idilna haddii Ilaah yidhaahdo waanu gaari doonaa. Marka ixtifaalka markaaynu ixtifaalayno mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ee bashiirka ee nadiirkaa ee Ilaahay uu ku magacaabay asiraaj almuniir uu ku magacaabay, waa waxyaalaha lagu farxo waxa ugu weyn weeye. Annaguna waanu ku farxaynaa, ciddii aanan ku farxayninna weligood yayna ku farxin, waxay ka helaan bayna leeyihiin.
Annagu waanu ku farxaynaa xabiibka dhalashadiisa. Waxaan ku farxno waxa ugu weyn weeye, waa akbaru lmasaraati, waxaa lagu farxo waxa ugu weyn fi lxayaati wa bacda almamaat. Maxaa yeelay isaga weeye nicmadii Ilaahay subxaanahu wa huwa nicmatu lmusdaah, waa nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan uu ugu nicmeeye, uu u soo bixiyey weeye. Waraxmatu lmuhdaah, raxmadda ummadda hanuuninaysa weeye. Wa ayu nicmatin afdalu wa acdam min nicmati buruuzi hada annabiy khayr alcarabi waalcajam, carab iyo cajamkii ugu khayr badan ahaa. Ilaahay baana ku magacaabay wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Marka in lagu farxo nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida a'immadaba ka sugnaatay, xataa gaalkii baa ku faa'iiday. Xabiibkoo lagu farxo marka dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam, innaga iska badaa muslimiinta ah, mu'miniinta eh, muxibiinta ah, sida soo aroortay gaal baa ku faa'iiday. Abulahab ee aad og tihiin Ilaahay inuu ku soo dejiyey suuratu tabbat yadaa abilahabin, haydaartayntiisa lagu soo dejiyey, ayaa waxaa dhacday markii loogu bishaareeyey Aamina binti Wahab in ay dhashay wiil oo Cabdullaahi oo walaalkii ah bin Cabdilmutalib wiil u dhashay, faraxuu farxay baa gabadhii u sheegtay dhalashada iyada ee Thuwayba la dhihi jiray buu hor ka xoreeyey. Farax uu ku farxay darteeda ayuu u xoreynaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo qof mucadab ah oo mukhallad fi naara, qof ninkaa isaga ah ayaa haddana maca daalika wax uun raxmaddan laga soo gaarsiiyey. Waxaa soo aroortay in yowm lithnain kasta cadaabka laga khafiifinayo. Xadiid laa ba'sa bihi ah sanadkiisa ayaa ku soo arooray. Ninkii marka mu'min marka marba hadduu gaal ku intifaacay faraxa dhalashada nabiga, maxay kula tahay marka qofka mu'minka ah ee ku farxay nabiga dhalashadiisa, wejigiisa uu ku ifay ee ku bishaaraystay ee kalgacelle iyo maxabad darteeda ugu farxay nabiga dhalashadiisa, suusan ugu intifaacayna faraxa uu ku farxayo nabiyullaahi Moxamed dhalashadiisa? Aad buu ugu intifaacaya. Alxaafid Naasirudiin Dimashqiy caalim weyn buu ahaa oo raggii xaafadada xadiidka ka mid ahaa, ayaa tiriyey dhowr bayd oo arrinkaa ku saabsan. Kitaab mawlid buu lahaa oo la yidhaahdo Mawrid Saadi fii Mawlid Alhaadi. Mawlid Saadi, kan ooman makaano aroorkiisa, fii mawlid alhaadi, rasuulkeenna haadiga ee dadka khayrka ku hanuuniyo mawlidkiisa dhexdiisana ahaaday, magaca kitaabka iska leh ayuu ku sheegay abyaaddaasoo wuxuu yidhi: ida kaana hada kaafiran jaءa damuhu bitabbat yadaahu fi ljaxiimi mukhallada, ataa anahu fi ywmi اlاثnayni daa'iman yukhafafu bisuruuri biaxmada, fama danu bilcabdi aladi caasha cumrahu biaxmada masruura wamaata muwaxida. Wuxuu leeyahay mar haddii uu ahaaday buu yidhi, ida kaana hada kaafiran, kaa cadaabka laga fudaydiyey farax uu nabiga ku farxay darteeda hadduu ahaaday kaafir, caydiisa ay ku timid bitabbat yadaahu, suuraddeeda ay ku timid, Ilaahayna uu sheegay mukhalladan fi ljaxiimi inuu yahayna suuraddaa lagu sheegay, hadday marba timid, ataa annahu in fii yowmi اlithnayni daa'iman yukhafafu bisuruuri biaxmed, cadaabka laga fudaydinayo farxi uu ku farxay biaxmeda darteeda, fama danu bilcabdi aladii, maluhu marka muxuu kula yahay buu yidhi addoonkii weligii cumrigiisoo dhanba noolaa isagoo ku faraxsan nabiyullaahi Moxamed sala allahu alayh, hal maalin ninkii farxay ee faraxii dartiisii ee ficilkaa sameeyey, haddiiba looga fudaydiyey cadaab, mu'minkii marka intuu noolaa oo idilba ku faraxsanaa nabiga, maxay kula tahay marka qofkaas oo qof Ilaahay u barakeeye soo ma ahanayo? Waxaan marka hadlaynaa marka hadda oon u gudbaynaa intaa kadib muqadamada ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam in loo ixtifaalo ma bannaan tahay mise ma bannaano? Hal yajuuzu alixtifaalu binabiyi sala allahu alayhi bimawlid nabiyi sala allahu alayhi wasalam? Ma bannaan yahay arrinkaa? Is arrin bannaan ma yahay? Waxaan taa oga hadlaynaa masale haddaan ka hadlayna darteeda oo Inta la waswaasiyey ama wax dhegahooda ama same ahee kuwa hadda aan sheegayna een lahayn yamiiluuna maca kulli riixin, dabeel kastoo socotaba iska dabeel raacayay. Waxyaalaha badan ee had iyo jeer meelaha ka yaryaraya dhegahooda ay ku dhaceen, deetana inay wax uun ka faa'iidaystaan wixii Ilaahay inuu ku anfaco Ilahay u qadaray. Marka waxaa weeye waxaan leenahay waa bannaan tahay in loo dabaaldego nabiga dhalashadiisa sala allahu calayhi wasalam. Bal waxaan leenahay bannaanaasho iskaba daaye, laba mid un weeye, imaa sunno inay tahay wa imaa waajib inay tahay. Bal wakhtiyadan hadda aanu joogno ee nabiga dadka ihaanaysanayo ay farabateen, bismi diin, magac diinaydna ku ihaanaysanayo xabiibka calayhi salaatu wasalaam, in loo dabaaldego oo lagu farxo dhalashadiisa oo ilmaha iyo dadka maarata caadiga ah lagu baraarujiyo oo lagu barbaariyo maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo siiradiisa looga waramo oo dhalashadiisu khayr inuu la dhashay loo sheego, arrin waajib weeye zamanka hadda aanu joogno. Banaanaasho way ka soo tagtay, sunno way ka soo tagtay iyo mustaxab. Waajib weeye in rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa loo dabaaldego. Nacam, qaraa'inta joogto darteeda ayayna saa ku tahay. Maxaa yeele waxa aan leenahay waa loo dabaaldegayaa nabiga dhalashadiisa, waa la weynaynayaa. Waxa horta bal ay iskaga imaadsan tahay aynu fiirino. Waxa weeye yashmalu min acmaali alkhayr, waxyaala acmaalu lkhayri iyo biri ah oo wax fara badan ah ayuu shamlinayaa ixtifaalka iyo dabaaldegeenna, ka salaati cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeennan ku sallinno, wadikri, dikriga xuska la xusayo nabiga salligiisa dikri ah, ama adkaarta kale ee inta meeshaa la fadhiyo la qaadayo, tasbiixda le, tahdiisha le, qur'aanka la aqrinayo le. Waad ogtihiin qur'aan baanu ku furfuranay ixtifaalkeena markii halkaa bisha dhalatay. Daraad mawliidkaan u fadhinay, qur'aan baa lagu bilaabay. Kii shalay aanu u fadhinay, qur'aan baa lagu bilaabay. Majliska marka loo yimaado qur'aan, culimmadu marka khayr allaha siiye waxay noo jideeyeen jalsada nabiga caley xuskiisa horta in qur'aan lagu aqriyo. Horta marka qur'aanka la aqriyo salligiisii la bilaabo, kadibna marka ummadda wax loo sheego, marka iyo madxiga ammaanta nabiga la ammaanayo calayhi salaatu wasalaam, weynaynta rasuulka la weynaynayo, shamaaishiisii iyo waxyaalihii nabiga uu shamlistay ee sharafka badnaa ee laga warramo, akhbaartiisii qiimaha badnayd ee aad u sasaraysay ee la sheeg sheego, kadibna waxyaalaha inta badan mararka qaarkooda raaco ee sadaqada ah la bixiyo. Ijtimaaca ama ixtifaalku waa intaas. Intaa markaad dib u fiirisid, kee baan madluub ahayn? Ma salliga nabigaan madluub ahayn? Ma dikriga kalaan madluub ahayn oo qur'aanku ka mid yahay? Ma in siiradiisa la aqriyaa madluub ahayn? Ma in wax la sadaqeeyaana madluub ahayn? Ma ammaantiisaana madluub ahayn? Bal midka aan madluub ahayn ka soo saar. Wuxuu hadday wada madluub yihiin, isukeenkooda miyaa markaasna aana madluub ahayn? Bal isukeenkooda madluub waaye. Inuu madluub yahayna nusuusta iyo adilada aanu mari doonaad ku ogaan doontaan waxoo dhan. Bal keliga adoo halkaa iska fadhiisto iyo dikriga jamaaciga ah ee meel Ilaahay lagu wada xusayo, sida fi lxadiidi alqudsiyi asaxiixi ku soo aroortay iyo axaadiida kaleba ku soo aroortay, dikriga jamaaciga ayaa ka fadli badan. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi lxadiidi alqudsiyi muxuu ku leeyahay? Fain dakaranii fii nafsihi, fain dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsihi, fi bacdi riwaayaat. Hadduu keligii u xuso dakartuhu waxdah, hadduu keligii u xuso dakartuhu waxdah, keligiisaan xusaya. Wain dakaranii fii mala'in, hadduu qofka ixusay igu xuso jamaaca, dakartuhu fii mala'in khayrin min mala'ih, waxaan ku xusayaa jamaaca ka khayr badan jamaacadu igu dhex xusay. Keligaa markaad tasbiixda aqridid ama salliga nabiga, ahlu khayr baa tahay, Ilaahayna wuu kugu salinayaa. Maxaa yeeley ninkii nabigeenna marna ku saliyo sala allahu biha cashran, salligaa uu Ilaahay kugu salinayona kayfiyadu isagaa garanayaaye, waa naxariis uu ku siinaye, malaa'igta wax uu ogeysiinayo ma aha. Laakiin markaad jamaaca nabiga ugu sallidid, Ilaahay wuu kugu sallinayaa fii jamaacati almalaa'ika oo jamaacadeennii ka khayr badan. Hee marka dikrigii adigu aad keligaa xustay iyo kii jamaacadaa ka khayr badnaada, marka meesha waxaad garanaynaa marka dikriga jamaaciga marka inuu ka khayr badan yahay ba ka fadli badan yahay. Axaadiis fara badan, malaa'ig dhan buu Ilaahay u yeelay inay raadiyaan dad jamaaca oo Ilahay ku xusay, inay hal qof wax xusi raadiyaan ma aha. Ya jamaaco dhan oo sayaaxiin la yidhaahdo oo malaa'igta Ilaahay ka mid ah yaa shaqadoodu waxay tahayba inay doondoonaan un xilaqu dikri, majaalisu dikri. Ma raadinayaan hal qof, ya majaalisu dikri bay raadinayaan. Hee waxaa loogu diray in ay qof halka oo meel fadhiyo oo Ilaahay xusaya ayna raadinin, ay raadiyaan jamaaca meel fadhidee Rabbi xusayso. Xuska Ilaahay la xusayo kan salligaa ka mid a, tasbiixda iyo tahliisha iyo takbiirtaa ka mid a, kulliba dikri waay, qur'aankaa ka mid a. Haye, malaa'ig baa shaqadaa loo yeelay. Soo marka kii keligii xusayay looma yeelin, soo ma aragtido? Malaa'ig qori isaga waa jirtaa, ka qorayso dikriga waa jirtaa, laakiin waa malaa'ig kale. Malaa'igtan sayaaxiinta la yidhaahdo shaqadooda ma aha hal qof inay wax ka qoraan, waxay wax shaqadooda waxay tahay jamaaca inay wax ka qoraan wey. Laakiin halka qof malag kalaa loo wakiishay wax ka qoraya oo la jooga jamaacada aanan ahayn. Marka jamaaca special ah oo loo xil saaray Ilahay uu u diray oo malaa'igta ka mid ah inay qoraan adikra aljamaaci, dikriga jamaaciga inay qoraan ayaa jira. Meesha maxay ku tusinaysaa marka? Markaaynu isu nimaadno ee aynu mawliidayno, ya jamaaca innaga naloo yeelay keligeenna, ya ee kuwa diidan inaan isu nimaadno, xataa hadduu qolkiisa la galo dikriga aanan u tegaynin, ayaa innaga inoo imanaya. Marka soo kama fadli badnin haddii hadduu Ilahay inaga yeelo, shaki ma laha. Waxyaala waxaanu sheegayna xadiid xataa daciif maaha walaa xasan, xadiid saxiixa wey oo xadiid ulqudsi ah weliba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waan gaari doonaa axaadiidta, waqtigay naga sii dhuminin. Marka waxaasoo idil waxaa weeye wax wada madluub waaye. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay ijtimaaca noocaasa ee inta hadda aanu sheegayn isaga yimid ee la isugu imaanayo inuu yahay rawda min riyaadi aljanna, rawda min riyaadi aljanna, beer beeraha jannada ka mid ah weeye buu leeyahay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Isu imaatinka nooca ahee intaa ka kooban la isu imanayo ma aha ijtimaac caadi, ma aha kulan caadi ma aha. Waxaanu ka hadlahayna waxaa weeye inaan isu nimaadno oo khayrkaas aanu sheegayno aan isu keenno, ya ayaday dumar nagu dhex jirin, ikhtilaad uusan jirin siday meelaha qaarkood beenta ku sheeg sheegaan. Waxa aynu Ilaahay xusno, rasuulkeenna ku sallinno, intaasoo khayr aan isu keenno, qur-aanka akhrinno, wax sadaqaysanno, munkarka iska nahyino, macruufka isfarno, een isu nimaadno. Nabigeenna wuxuu ku sheegay inuu yahay rawda min riyaadi aljanna inuu ku sheegay. Nabigeenna wuxuu leeyahay xadiid Imaamu Axmed uu warinayo fii musnadihi ayaa wuxuu leeyahay: idaa ra'aytum, idaa marartum biriyaadi aljanna fartacuuha. Haddaad soo martaan riyaad aljanna, beeraha jannada haddaad soo martaan, daaquu yidhi, beerta ha ka tegine eh beertaa cuna. Rasuulkeena saas waa amar, fartacuuha. Marka mawliidka la aqrin loo fadhiyo, haddaad halkaa iska marto, amarkii nabigaad khilaaftay. Amarka nabiga ninkii khilaafona waa ma'tham, waa dambaabaya. Ya amarka nabiga ninkii khilaafo wuu dambaabaya. Wuxuu leeyahay marka fartacuuha, daaquu yidhi. Markaasa waxay yidhaahdeen, qaaluu wamaa riyaadu ljanna? Rasuulka allow, riyaadu ljanna, beeraha jannada maxay yihiin? Qaala xilaqu dikri, xilaqu dikri. Xilqa waa taqaanaa hadi, waa dadkooda fadhiyo waayo, dikriga xilqooyinkiisa weeye. Waxa ahlu mawliidka ay samaynayaan dikri ma aha miya? Bal munkarka ku dhex jira hala sheego. In fii xadrati rasuul la sameeyey ee saxaabadu sameeyeen ee salafu saalix uu sameeyeyna waanu gaari doonaa in sha Allahu tacaala, ima alyowm wa ima fi ljumcati alqaadima biidnihi tacaala. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam marka beerta ha ka tegine daaqa buu yidhi, waana xilaqu dikri buu nabiga calayhi mal. Idan anta ma'muurun an tajlisa maca xilaqi dikri, inaad fadhiisato kuwa xilaqu dikriga u fadhiyo, wa an tartaca wa taxdura maca addaakiriin, inaad daaqdo oo aad xaadirto maca daakiriin, aad beertaa daaqdo waa lagu faray amarka nabiga calayhi salaatu wasalaam, ima lilwujuub wa ima linadb. Rasuulkeenna hadduu waxna faro, ama waxaa waajib way amarkiisu ama sunno waaye.
Markaad ugu xuntaa sunnadii nabiga khilaaftay, markaad meeshaa iska marto. Haddii aad wahsi iyo un iyo iska sahash aad ogtahay inuu khayr badan yahayna, waad roon tahay. Haddaabaad munkar u haysatona, dembiilaa tahay. Marka dembiilaa tahay, maxaa yeelay khayrkii yaad munkar u caqiidaynaysaa. Nacam. Marka mar haddaynu ogaanay marka inaan isu nimaadno oo aynu mawliidno arrin ama waajib ah ama sunno ay tahay, isu imaatinkuna midka aynu sheegnay uu yahay ee uuba ka khayr badan yahay inaan isu imaanin, isu imaatinka ay ka khayr badan tahay, yadullahi maca aljamaaca, Ilaahay ta'yiidkiisa iyo nasrigiisana jamaacada ayuu la soconaya. Mar haddaa saa u ogaatay, maxaa u daliila? Waa su'aal meesha ku jirta. Marka inta aynu ka gaarsiino yaanu ka taataabanaynaa in sha Allahu tacaala. Adiladu markaan dhammaynona waxaan isweydiini doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inta diidan mawliidka nabiga calayhi salaatu wasalaam maxay u deliishadaan? Mawliidku waa xaaraan ba ha yidhaahdo ixtifaalkiisa. Ya haati burhaanak, bal horta weydii, maxaad la imaanaysaa? Sa'alnaahu min qabl, horey baan taa u weydiinay, haddana waa weydiin kartaan. Waxa uu kuu sheegayana saddex walaxyaalood unbay mid noqon doonaan. Shay raabica oo iskugu jawaabayo laa kalaa walaa. In sha Allahu taana waa ka hadli doonaa haddii Ilaah yirahdo iyadana. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ixtifaalkiisa inaan maxaa u daliil aan idhaahno, wax meesha ku jiro horta maaha, manaba habbooneynba. Maxaa yeele wax daliil u baahan maaha nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa inaynu ku faraxno. Waxa hadda aanu ka soo hadlayna weeyo, wax hadda in lais weydiiyo u baahan maaha. Laakiin maca daalika samboorayn lagu sambooraynayo inta diidan ayaanu carabka u marinaynaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu, in badanna culum waa ka maqasheen, qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Waxaad tiraahdaa dadka, waxaad ku tiraahdaa atbaacdaada, waxaad ku tiraahdaa ummaddaada, waxaad ku oo inagu aanu ka mid nahay, waxaad ku tiraahdaa fadliga Ilaahay oo Qur'aanka ah iyo raxmaddiisa ee nabiga ah calayhi salaatu wasalaam, arrinkaa isaga ha ku farxeen. Faraxa ay ku farxayaan Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ay ku farxayaan ayaa oga khayr badan mima yajmacuun. Waxa horta aan u deliishan doonno, waxaad arki doontaan in Qur'aanka adilo fara badan la koobi karin ay ka buuxdo. Dhowr aayad baan ka soo qaadanaynaa, laakiin Qur'aanko idil baa ah ixtifaal nabiga loo ixtifaalayo ah, laakiin dhowr aayad baan ka soo qaadan doonaa. Axaadiida nabiga calayhi salaatu laa xasra walaa cadad, inta ina tusinayso nabiga dhalashadiisa inaynu weynayno, inu ixtifaal u dabaaldegno. Kow, saxaabada wixii ka sugnaaday ee ficila ama qowl ana laa xasra walaa cadad, in baan ka soo qaadan doonaa. Wakadalika ma dakarahu alculamaa min annahu ijmaacu hadihi alumma, in uu yahay ixtifaalka iyo dabaaldega mawliidka nabiga loo dabaaldegayo waxa ummaddan ay ku ijmaacdayba oo mujmacun calayhi ah. Ijmaacuna min aqwa aladila, adilada kuwa ugu xoog xoog badan buu ka mid yahayoo waxay ummaddu ku ijmaacdo nabigeenna ayaa inoo sheegay inuu yahay waxaa isaga ah waa xaqa inuu yahay. Waxay ummaddu ku ijmaacdo marba isku raacdo oo ummaddu isku raacdo fii zamani min alazmaan, waqti waqtiyada ka mida waxay ummadda nabilah isku raacdo, shaygaa xaq weeye, xataa wain abaa wain rafada man jaa bacda dalika. Wixii waqtigaa kadib yimaado hadday doonaan haba diideene dheg jalaq loo siinin. Mar ijmaaca hadduu guntamo oo ummaddu waxaan inuu xaq yahay isku raacdo ya ama inuu xaaraam yahay bay isku raacdo, sida unbu weligii ahaana ila yowm alqiyama, kaasaaba daliil u ah. Maxaa yeelay rasuulka wuxuu leeyahay laa tajtamicuu ummatii calaa dalaala, ummaddaydu kuma kulanto wax dalaalo ah, wax baadi ah ummaddaydu kuma kulanto. Marka ummaddii Nabiyullaahi Moxamed baa ku kulantay fi alazmaani almutaqadima, ya taqriiban 900 oo sano ka hore, waktigii waxaa weeye a'immaday ugu fara badnaayeen wey, ahlu diinka waktiguu raggu rag ahaa wey, ya markay culimmadu nooleed wey, markay xufaadda fara badnayd wey, markay fuqahada iyo ahlulistinbaadku ay ardada ka buuxeen wey, saalixiintii waktiga ay fara badnaayeen wey, Fuqahadoodii, muxadisiintoodii, mufasiriintoodii dhammaan baa isku raacay in ixtifaalka mawliidka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yahay xaq. Dadkii jabalada ahaa oo nayrafyada iyo waxa hadda jooga ee faratada ah aanan ahayn ee ragga ahaaba waxay isku raaceen ixtifaalka mawliidka xabiibka calayhi salaatu wasalaam inuu yahay xaq. Marba hadday taa isku raaceenna ijmaac baa guntamay. Hadduu mar guntamayna axad furi karo ma laha ilaa yowmi alqiyaama. Wax guntamay waaye. Laa tajtamicu ummatii calaa dalaala ku taalla meesha. Ummaddayda kuma kulanto baadi dusheeda kuma kulanto. Waxay marka raggaa ku kulmeen ahlulxilli waalcaqdi ay ku kulmeen ee ahaa ixtifaalka mawliidka xabiibka calayhi a'immada noocaas hadda afka aan ka sheegahaynona mid mid baan idinkugu sheegi doonaa. Kuwo badanoo dhegihiin badan aad ku maqasheen yaad ku arki doontaan ragga aynu tirin doono haddii Ilaah yidhaahdo, oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo kutubta meeshay ku sheegeen intii aynu ka gaarin iyo waxay ka yidhaahdeenba aynu ka hadli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka Qur'aanka, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, ijmaacu haadihi alumma ayaa u daliila marka in mawliidka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu xaqi u yahay. Afcaalu saxaaba iyo aqwaalu saxaaba iyo dadkii taabiciinta ahaa wixii ay ka yidhaahdeenna asna haddi laa xasra walaa cadad waaye, wax la soo koobi karo ma ah. Aayadda marka hadda waanu sheegnay, alimaamu Suyuuti wuxuu ku leeyahay Adduru Lmanhuur kitaabka la yidhaahdo, waa tafsiir isaga uu leeyahay Alxaafid Suyuuti, Jalaaluddiin Alxaafid Suyuuti, 600 oo kitaab maa bayna risaalatin wa kitaabin kabiirin buu leeyahay xaafidkaas. 600 oo kitaab buu alifay, 600 oo kitaab ayuu alifay. Cumrigiisii oo maalin maalin loo qeybiyey iyo inta waraqe uu qoray, waraqadihii uu qoraa ka badnaadeen. Cumrigiisa maalin maalin iyo inta warqadee uu qoray, intii warqadee uu qoraa ka badneed. Alxaafid Jalaaluddiin Suyuuti, Cabdiraxmaan Suyuuti, yaa wuxuu kitaabkiisa Adduru Lmanhuur la yidhaahdo, isaga naftiisa intaasoo mawlid buu leeyahay. Xaafid ama caalim rasuulkeenna difaacay buu ahaa. Ila nabigu calayhi salaatu wasalaam weligiisaa la maagi jiray. Had iyo jeer kuwo gaalo ah oo maago iyo kuwo islaam sheeganaya oo maago way iska jiri jireen. Markay yidhaahdeen nabiga waalidkiisii waa la cadaabay, ay yidhaahdeen ya nabiga hooyadii aabbihii fi naari wey, markay yidhaahdeen taqriiban 4 kitaab buu ka alifay masaladaa keli xaafidka isaga oo uu ku beryeelayo oo uu ku sheegayo nabiga calayhi salaatu wasalaam aabbihii iyo hooyadii inay min ahli ljanna yihiin. Wa naxnu nactaqid wa naquulu calaa dalika, arrinkaasaanan ka diin dhiganayna oon aaminsannahayna. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ishiisa kuma qabowsanayso maalinka qiyaama aabbihii hooyadii in la cadaabo iyagoo ahlu fatra ahaa. Asbaabtan loo cadaabaynina waxaa weeye Qur'aanka kariimka inoo sheegay inaan nabiga la cadaabaynin, Qur'aanka inoogu taalla. Ya Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay litundira qowma maa undira aabaa'ahum, litundira qowma maa undira aabaa'uhum, inaad u digto qoom aan aabbayaashooda loo digin baan kuu soo bixinaa rasuulka la leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Marka rasuulka yaa loo diray? Dadaan loo digin oo aanan diin lahayn baa loo diray inuu u digo, soo maa? Dadku haddaan horey loogu digin ma la cadaaba? Maya, lama cadaaba. Ilahay wuxuu leey wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula, kuwa cadaabo ma nihin dadka addoommaheenna ilaa aan rasuul u dirno. Saa marka loo cadaabay nabiyullaahi Muxamed salawaatullahi alay wasalam aabihii hooyadii oo Ilaahay uu leeyahay markii aanu rasuulka diraynay ee aanu dirnay ka horay joogeen ay ku caddahay, Ilaahayna uu sheegayo dadka aanan rasuul loo dirin inaan la cadaabaynin, Qurayshna aad ogtahay inaan rasuul loo dirin. Marka intii kaloo idil ee rasuul aan loo dirin inaan la cadaabin, nabiga aabihii keli, aabihii hooyadii keli laga cadaabo, saasuu doonayaa kaa isaga ah. Wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuulan. Laga yaabo aabbihii oo geela dhici jiray, aabbaha naar buu ku jira haddaad tidhaahdid, ya dhiiggaa ku kacaya. Nabiga aabbihiisaa naar ku jira dhona wuu dooni. Ya injir baad leedahay haddaad tidhaahdid wuu cadhooni, nabigana injir buu leeyahay buu leeyahay. Ya waxa weye waxa adduunyada hadda jooga ma og tahay. Marka xaafidkaas yaa wuxuu leeyahay, sidaan kusoo gebagabaynaynaaye, Yaa wuxuu leeyahay Ibnu Cabaas, nabiga adeerkiisa Cabaas ayaa dhalay, Cabdullahi ibnu Cabaas baa la dhihi jiray. Rasuulkaa u duceeyey oo uu yidhi: "Ilaahayow, ta'wiilka fahamsii," buu yidhi. "Allahuma faqihu fi ddiin," fahamsii iyo ta'wiilka. Turjumaan qur'aan, axad mufasir oo qur'aanka fasiro axadkii ugu weynaa buu ahaa. Yaa wuxuu leeyahay fadliga la sheegayo waa alcilm. Qul bifadli illaahi, cilmiga waaye. Cilmiga haddii yaa kow intuu ka bilaabanaya, qur'aanku ka bilaabanaya. Nacam, raxmaddana waxaa weeye waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waraxmatii ee ku farxa la leeyahay nabiga weeye buri calayhi salaatu wasalaam. Alimaamu Alaluusi.